Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aada baad umahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Halkaad nagala socotaana waa YouTube-keena Dalxiis Boorama. Geedkan aad arkaysaan waa saytuun ama guava geedka la yidhaahdo, basaa u taqaanaan. Waa midhihiisii. Guriga ayuu iga baxaa geedkani saytuunka. Maasha Allah, imika waa dhandhalay, si fiicanna waa u baxay geedka saytuunka. Kolley dhulku waa iska roob roob, waa iska jawi iska roob rooba. Marka maanta waxaan doonaynay bal dadka Soomaaliyeed iyo yacni bulshada kala duwanba inaan uga faa'iideyno bal faa'iidooyinka geedkan saytuunka uu leeyahay. Saad arkaysaan, kan midhihiis maasha Allah aad buu u baxay. Geedkan saytuunka runtii faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Xilligana waa xilligii uu soo go'ayay. Markaa ka hadli mayno faa'iidooyinka midhaha geedka saytuunka, laakiin waxaan ka hadlaynaa caleemaha geedka saytuunka iyo faa'iidada uu leeyahay. Marka caleenta geedka saytuunku faa'iido fara badan ayuu leeyahay. Markaa daawadayaal, insha Allah caleenta geedka saytuunka faa'iidada uu leeyahay ayaanu insha Allah warbixin aanu idinka soo samayn doonaa. Haddaba caleenta geedka saytuunka sidee bay faa'iido u leedahay? Sideebaase looga samayn karaa shaah? Yani caleenta ayaa laftirkeega shaah laga sameynayaa, shaahaasi oo uu qofku cabayo. Markaa waa tan caleentii geedka saytuunka. Waxaanu ka samayn doonaa shaah. Shaahaasi runtii wax badan oo faa'iido ah ayuu jirhkeenu ka helayaa oo u baahan yahay, maadaama caleenta geedka saytuunka ay fitamiino fara badan ay ku jiraan oo uu Ilaahay ku manaystay, jirhkuna ay faa'iido badan ay ka helayaan haddii ay xanuunada macaanka ay tahay oo uu qofku, yani dadka macaankooga uu sare u kacayo, uu macaanka uu ka dhigayo mid low ah ama hoos soo degayo, maqaarka jirhka oo uu yani qurxinayo. Markaa caleentaasi geedka saytuunka iyo sida shaaha looga sameeyo ayaynu insha Allah gudageli doonaa muuqaalkeennan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Haddaba caleenta geedka saytuunka sideebaa shaah looga sameyn karaa ayaynu muuqaalkan gudagalaynaa insha Allah. Markaa dhowr xabo oo caleena ayaynu ka goosan doonaa. Saad arkaysaa, waa caleentii. Hadda waxaanu soo goosanay caleentii geed saytuunka oo aanu gacanta ku haynaa. Marka insha Allah waxaanu u gudagali doonaa sidii aanu shaaha uga sameyn lahayn insha Allah, annaga oo jikadii galayna. Marka wadayaal, hadda waxaanu soo qaadnay biyo iyo jaambad si aanu geedkii aanu soo goynay ama caleentii saytuunka aan soo goynay aan ugu maydhno, dabadeedna aan u karino insha Allah. Hadda biyo ku shubayna.
Hadda saad arkaysaan waa maydhay oo caleentii waa maydhan tahay. Marka maxaan samayn doonaa insha Allah? Biyaan ku shubi doonaa. Biyahaas dabkaan saari doonaa ilaa iyo inta ay ka karkarayaan oo midabka biyaha ay isbedeli doonaan. Waadana socon doontaa. Daawadayaal, saad arkaysaan hadda dabkii ayaan saaray. Bal ilaa iyo inta midabka biyaha caddaanka iska bedelayaan ayaynu sugaynaa oo uu ka karkarayo insha Allah. Markuu karkaro kadib iyo sida midabka biyuhu isku bedelaan waynu eegeynaa. Dabadeed shaaha halkaa kasoo baxa ayaynu wada qurqurin doonaa ama se aynu wada cabi doonaa. Waa kaa daawadayaal, caleentii geedka saytuunka oo karsantay oo yacni midabkii biyuhuna waa kuwa isbedeleen, saad arkaysaan saasay noqdeen. Caleentiina waa taa midabkeygu isbedelay. Markii hore akhtar bay ahayd, nimankana xoogaa bunni bunni iyo adigu saasay iskula bedeshay. Kulley midabka idinkun baa garan kara. Waa kaa koobkan, koobkii waan ku shubaynaa. Iyo waa caleentii geedka saytuunka waan koob ku shubnay, midabkooguna saasuu noqday. Maasha Allah, hadda waa isbedelay. Koobkiina waa aniga ku shubay, saad arkaysaan. Geedkiina waa kaa. Bismillah. Hadda waxba kuma darin, sonkorna kuma darin, waa caleentii oo sideediiya. Yani shaah baad moodaa saad arkayso, baad malayso iyadoo sonkorna lagu daray. Dhadhankayguna waa kaa. Xoogaa se qaabka shaaha iyo dhadhamaysa iyo qadhaadh qadhaadh. Caleenta shaaha markaad aragto, markaan sonkor lagu darin dee waa la yara dareemaa, soo ma? Tana saasan baad u dareemaysaa. Koobkii ugu hore aniga caba anigu. Insha Allah idinkuna soo tijaabin doontaa. Marka insha Allah warbixintan inta ka dambaysa karinta iyo samaynta iyo soo goyntaba waxaan ku xigsiin doonaa faa'iidooyinka ay leedahay caleenta geedka saytuunka iyo waxyaabaha ay manaafacaadka ay jirka u leedahay. Insha Allah nala socda. Daawadayaal, muuqaalka intiisii hore saad kusoo aragteen qaabka loo karinayo shaaha laga sameeyo caleenta geedka saytuunka, kaasi oo faa'iido kala duwan jirka u leh, maadaama laga helo fitamiino kala duwan oo uu jirku u baahan yahay, sida ay yacni soo wariyeen khubro caafimaad oo u dhashay dalalka Hindiya iyo Jabaan. Marka sida aanu yacni kasoo xiganay wareegeyso kala duwan oo dhinaca caafimaadka ku tacalluqa, ayaa waxa ay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen faa'iidooyinka laga helo caleenta geedka saytuunka, kuwaas oo aanu isdul taagi doono qodobo dhowra oo ku saabsan bal faa'iidooyinka ay jidhka u leeyihiin caleenta geedka saytuunka oo la isticmaalo. Marka bal faa'iidooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ah caleenta geedka saytuunka oo shaah laga dhigto waxa ay yacni ka saacidaysaa In uu jidhka kala dagaalamo gooryaanka caloosha ku dhasha. Sidoo kale caleenta geedka saytuunka oo la isticmaalo waxay yareysaa kolestaroolka, waxa ayna ka hortagtaa oo lagu daaweeyaa cudurka macaanka, iyadoona yacni tijaabooyin lagu sameeyey dadyow kala duwan oo iyagu yacni markii dambe wax u tartay isticmaalka shaaha laga sameeyo caleenta saytuunka. Waxay kaa caawinaysaa miisaanka jidhkaaga oo aad yareyso amase yaraada. Waxa ay caleenta geedka saytuunku ay la dagaalantaa halista cudurka kansarka, maadaama maadooyin kala duwan oo faa'iido u jidhka ay caleentaasi ay ku jirto. Caleenta geedka saytuunka oo la isticmaalo waxay kaa bogsiinaysaa hargabka iyo qufaca, sababtoo ah waxaa laga helaa vitamin C. Waxa ayna yareysaa finanka, waxayna gacan ka geysan kartaa ka takhalusida findoobka marka la jejebiyo caleentaasi oo lagu yacni dabaqo amase lagu dabooqo ee halka uu findoobku ka soo baxo. Waxa uu wanaajiyaa maqaarka jidhka. Sidoo kale caleenta geedka saytuunku waxa ay la dagaalantaa oo wax weyn ay ka taraysaa timaha qofka uu ka daadanayo. Caleenta geedka saytuunku waxa ay dawo ka tahay ilka xanuunka. Caleenta oo la ridqay haddii aad saarto gowsku xanuunaya ama ciridku xanuunaya ama ilkahaba aad saarto, waxa ay yacni u wanaagsan tahay sida la sheegay ama aan wargeysada ka soo xiginay caafimaadka afka. Caleenta geedka saytuunka laga helo vitamin B waxa ay faa'iido u tahay maskaxda qofka, iyadoona gacan ka geysanaysa wareegga dhiigga oo iyadu shaqada maskaxda sii xoojinaysa. Waa sida warbixinada caafimaadku ay sheegayaan ee ay ka qoreen caleenta geedka saytuunka. Dabcan waxa ay kor u qaadaa wax soo saarka shahwada ragga. Caleenta geedka saytuunku waxa ay yareysaa halista cudurrada wadnaha ku dhacaya iyo sidoo kale stroke. Qof walba waa uu baari karaa faa'iidooyinka caleenta geedka saytuunka uu leeyahay, isagoona Google ka baari kara. Insha Allahu tacaala warbixinteenu intaasay ku eg tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale inaad muuqaalka like noo saartaan waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan soo kordhino warbixino ku saabsan geedaha iyo caleemaha iyo dhirta kala duwan faa'iidooyinka ay jirkeena ay u leeyihiin. Mahadsanediin.